Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Aqoon-yahan Cabdirashiid Cali Cilmi oo ka mid ahaa mudanayaashii hore ee golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa xalayta ku geeriyooday magaalada Boorama. Marxuumkan ayaa aas qaran waxaa loogu sameeyey qabuuraha ku yaala galbeedka magaalada Boorama, waxaana aaskan qaran kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Axmed Muumin Seed iyo sheekhulbeledka magaalada Boorama Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar iyo sidoo kale salaadiin, waxgarad iyo qaar ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Boorama. Dhammaantood waxay ka qayb qaateen aaska marxuumkan, allana waxay uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo, waxayna halkaasi tacsi tiiraanye uga direen qoyskii iyo qaraabadii iyo weliba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay. Iyo tacsidaana diraya waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Alxamdulilah, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, noolaba uu dhimanayaa. Waxaan maanta halkan tacsi ummadda reer Somaliland ka tacsiyeynaa, gaar ahaan dadka degmada Boorama ku nool iyo guud ahaan gobolka Awdal, geerida ku timiday marxuum Cabdirashiid Cali Cilmi oo ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey ee golaha deegaanka Somaliland ka soo baxay ahaa, oo runtii isku tiim ahayn annagu. Waxaan marka hore Ilahay uga baryaa Ilahay naxariis janno ka waraabiyo. Marka labaadna waxaan Ilahay u baryaa in samir iyo iimaan ka siiyo dhammaanteen, gaar ahaanna qoyskii eheladu ka baxay. Geerida degdega runtii geeri waa loo wada dhimanayaa, laakiinse geeri naxdin laa runtii ku timiday. Naxalay caafimaad ku afuray, caafimaad ku casheeyey oo caafimaad ku maarata ku tukaday buu ahaa, soo boodo ku dhintay. Taa baa maarata naxdin ummadda iyo kule maarata ehelada maarata iyo qaraabada kule. Ilaahigana samir iyo Allah ka siiyo, bedel khayr Allah siiyo. Haddaan ku yar noqdo taariikhdiisa, Cabdirashiid wuxuu ahaa maanta dadka ku nool degmada Boorama runtii nin aad u afgaaban oo ummadda sidii Nebiga caleyhi salaatu salaam yiri dadka afkiisa iyo gacantiisa dadka ka nabad galeen. Nin wuxuu ahaa maaragtay wanaag badan. Muddo badan baan anagu soo shaqeyno dadka. Waxay aan maanta aad igu dheer runtii geerida aadaan dadka iga sii mudan yahay. Laba nin oo isku xisbi ahaana kasoo wada baan ahayn oo 1 iyo 2 ku wada qornaa golihii deegaanka ugu horreeyay Somaliland, isla markaana muddo 10 sano ah golihii deegaanka Boorama kasoo wada shaqeynay, wax badan soo wada qabanay. Aad nin samafalka iyo isku soo dhaweynta dadka aad uga shaqeeyu ahaa, nin maarata ummadda Ilaahay ka nabad gashay afkiisa iyo gacantiisa u ahaa runtii. Taariikhdaana qoraysa runtii.
Kullu nafsin daa'iqatu mawt. Aaska maanta aynu joogno waa Cabdirashiid Cali Cilmi Goof Soomane. Runtii saar uu ka sheekeeyey, wuxuu ahaa nin wanaagsan oo samakatalisa. Inuu samakatalisa ah waxaa inooga maraga jinaasadiisa iyo tirada dadka intaa leega ka soo qayb galay jinaasadiisa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay samir iimaan dhammaanteen naga siiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo carruur iyo carruurtiisa iyo xaasaskiisaba Ilaahay samir iimaan ka siiyo.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Cabdirashiid Cali Cilmi, innagana Ilaahay isagana ha u naxariisto, Ilaahna innagana ha inoogu daba naxariisto.
Innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Kulli naf kastaaba geerida way dhadhamin doontaa. Almuhiim, Ilaahay Cabdirashiid ha u naxariisto.
Wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa aaskii Cabdirashiid Cali Soomane. Ilaahay ha u naxariisto.
Kullu nafsin daa'iqatu mowt, naf kastaaba way dhimanaysaa. Ilaahay Cabdirashiid Cali Cilmi naxariistii jannada siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waxa weeyaan waa xaq weeye, xaq sugan oo dhammaanteen aan ku wada xukumanahay weeye. Allah u naxariisto walaalkeen Cabdirashiid. Guddiyaal badan baanu wada galnay oo ugu dambeysay guddidan dambe ee abaaraha ku jiraayey, nin caadil ah oo cadaaladana ku fiican iyo ahaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa naxariistiisa jannaan uga baryaynaa.
Innaa lillaah, innaa lillaah, innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii geeri naxdin leh ayaa dhacday. Waxaan leeyahay walaalkay Cabdirashiid Cali Cilmi naxariistii janno Ilaahay ha siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa geeridii Cabdirashiid Soomane. Allah u naxariisto.
Raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Cabdirashiid Cali Cilmi, Ilaahay u naxariisto.
Inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii ka baxay Cabdirashiid Cali Cilmi waa xalay geeri naxdin ay ku timiday. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannada Fardowsa ka waraabiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan joognaa geeridii Cabdirashiid Cali Cilmi. Waxaad ka garataa aaskiisaasaad ka garataa. Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto walaalkeen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkay Cabdirashiid Cali, Allah u naxariisto, firdowsa Allah geeyo, saalixiintii iyo shuhaadadiina Allah la xiriiro.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabdirashiid, Allah u naxariisto. Cabdirashiid wuxuu ahaa nin qaaliya, nin wuxuu ahaa samafalka iyo ummadda u fiican, eheladii iyo qaraabadii inta magaciisa taqaanana uu samiri iyo
Maanta casiisan joognaa Cabdirashiid Cali Cilmi oo ahaa nin magaalada deegaanka Boorama ka caam ahaa. Allah u naxariisto.
Lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Cabdirashiid Soomaali, Allah u naxariisto. Waxa weeyaan shalay mataqaanaa annaga shantii barkii baa iskugu kaay dambaysay, isagoo dukaanka ka shaqaynaya oo iibinaya ayaan anigu ka tegey. Marti buu galay, hadda marti buu yahay. Waa kaa xabaashii baynu ku ridnay. Ilaahaygay mataqaanaa ha ugu naxariisto, qabriga ha u ballaadhiyo.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu mowt. Halkan maanta waxaanu soo nimidnay, Ilaahay u naxariisto walaalkeen marxuum Cabdirashiid Cali Cilmi Soomane. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo intii ehel iyo asxaab iyo qaraabo ahayd, ilaa reer Somaliland oo dhan, ilaa Soomaaliya intii taqaanaba.
Waxaan ku xasuusan doonaa hawlkarnimo iyo mas'uuliyad iyo degenaansho iyo daba socod iyo akhlaaqad. Ilaahay idankiina waxaan uga baryaa Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Halkan waxaan ka tacsiyeynaa Cabdirashiid Cali Cilmi oo xalay geeri naxdinle ku timiday, qoyskuu ka tegey iyo ehelkiisiiba inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Nasrakiin Jacfar Xaaji Bashiir, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.